Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, legareeya, shargareeya, qeyb toosan aaraadiina waxay idinla tahay nagu dhaafa. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cumar Filish, duqa iyo guddoomiyaha caasimadda ee Muqdisho, oo markaasi weerar ku qaaday kooxdii Badbaado Qaran ee mucaaridka. Ciyaal weeraradu waxay ka dhasheen duulaankii mucaaridka, ayuu yidhi duqii hore ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha haraadigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya inay markaasi burburiyaan dalku. Maxay tahay sababtaasi? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan inaan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xidhanow waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka oo heshiis culus ka saxiixday Cabdilcasiis Laftagareen xilli aysan ka warhelin Villa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena shirgaranaya qeyb toosan aarahdaada iyo waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ciyaal weerarada waxay ka dhasheen duulaankii mucaaridka, sidaasi waxaa sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo marti ku ahaa barnaamij uu qabtay telefishinka Universal ayaa sheegay in ciyaal weerarada Muqdisho dadka ku dhibaateeya ay ka dhasheen ciidankii Badbaado Qaran ee dowladdii markaasi Farmaajo la dagaalamay ee soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu wariyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Hadalkaasi oo hadalheyn xooggan ka dhex abuuray guud ahaan social media. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddoomiyuhu ayaa sheegay in wax kasta ay sabab leeyihiin, isagoo sababta keentay in ciyaal weerar ka dilaacdo Muqdisho u tiiriyey qallaasihii siyaasadeed ee magaaladu markaasi ay gashay bilihii ay socotay doorashadu. Ciyaal weeraradu waa caqab na haysata, wax kastana waxay ku yimaadeen sabab. Magaaladan Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo siyaasadeed, mucaaradkii ayaa hub qaatay oo soo weeraray dowladdii xilligaasi joogtay, ayuu yidhi Cumar Filish. Sidoo kale duqa Muqdisho wuxuu sheegay in markii ay Muqdisho gashay qalalaasyaha siyaasadeed ee la saadaali kari waayey in raadad xun ay markaasi ka dhalan karaan tallaabooyinka ay mucaarad ku qaadeen. Raadkii ay markaasi rabshadahaasi reebeen qayb ka mid ahi ayaan wajahaynaa hadda, sidii hore waa la dhaamaa, hay'adaha ammaanka ayaa la tacaalaya oo wax badan ku guuleystay, ayuu hadalkiisa ku sii daray duqa Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in weli aan guul laga gaarin howlgallada looga soo horjeedo burcadda iyo ciyaal weerarada. Waxaa jira caqabado kale oo fool xun oo ka dhashay wixii ka dhacay magaalada, sida burbur soo gaaray magaalada markaasi Muqdisho, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Wuxuu guddoomiyuhu intaasi kusii daray in markii uu mucaaradku hub ka qaatay ay ka maamul ahaan iyo dowlad dhexe ahaanba kusoo jeediyeen dagaalka Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Nooma qorsheysneen ciidan hubeysan iyo madaafiic in magaalada dhexdeeda markaas la isla dhici doono, waxaana ka dhashay burcad iyo gaangis mar hore magaaladan laga nadiifiyey, ayuu yidhi Cumar Filish. Ugu dambeyntii guddoomiye Cumar Filish wuxuu sheegay in la xaliyey qallaasihii siyaasadeed ee dalka oo doorasho ay markaasi ka dhacday dalka, isla markaana ay la tacaalido ama ula tacaalayaan sidii loo ciribtiri lahaa burcadda iyo ciyaal weerarada. Cumar Filish ayaa waxa uu markaasi uu aada u wajahayaa xilka qaadis, taasi oo qayb ka ah in markaasi uu waayo kursigiisa, sida ay qorsheynayaan dowladda Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha uu ka yahay Xamse Cabdi Baran uu ka yahay Prime Ministerka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markaasi heshiis la saxiixday Cabdilcasiis Laftagareen xilli aysan ka warheynin Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo ku sugan Itoobiya ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee xadka xilli dhowaan Al-Shabaab dagaal culus ku qaaday dowlad deegaanka.
kadib markii ay markaasi ka bilaabatay xadka gobolkaasi Bakool. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray arrinta xadka ah iyo sida ay markaasi iskaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo labada maamul caqabad ku ah. Qoraal ee madaxtooyada dowlad deegaanka ay soo saartay heshiiska ayaa lagu sheegay in la iskula qaatay sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa xuduudda ay wadaagaan labada deegaan, iyada oo laga duulayo heshiiska iskaashi ee dhinaca amniga ah ee ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo markaasi Soomaaliya. Ayaa kulan markaasi ku dhex maray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhiggiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa salka ku hayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa ama looga sifeyn lahaa xukuumadda waa xuduudda ay wadaagaan labada deegaan, ayaa lagu yiri qoraalkii soo baxay. Si kastaba, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa Jimcihii dayuurad militari oo gaar ah looga qaaday Baydhabo, waxaana maalmo ka hor uu markaasi kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa dalkaasi Itoobiya kadib markii booqasho uu ku sameeyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, haraadigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama kuwii aadka ugu dhadhawaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haddaba loo aaneynayaa in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqaasi guracan iyo kala dhantaalidda dowladda, sida ay leeyihiin dadka arrimahaasi diidan. Farmaajo oo sifo sharci darro ah muddo sanad ka badan ku fadhiyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa weli u muuqda mid u ciil qaba burburinta nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Kooxo tiriyar oo uu xildhibaano ka dhigay ayuu markaasi damcay inuu ku arbusho fadhigii baarlamaanka sida lagu eedeynayo, isagoo markaasi u soo dhiibay mooshin ka dhan ah xukuumadda curdunka ah. Laftagareen oo ka mid ahi dadkii uu sida xooggan markaasi ku soo saaray kuraasta ayaa Farmaajo kala shaqeeyey qorshihii shalay fashilmay ee lagu carqaladeynayay fadhiga baarlamaanka. Arrimahan ayaa ah kuwa muujinayo in weli ay jirto cabsidii laga qabay maafiyadii xukunka laga eriyey ee ka hor markaasi boodeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku talinaya in dowladda cusub ay ka gaashaamato hagardaamada ay dadka Soomaaliyeed la damacsan yihiin Farmaajo, Fahad iyo xulafadooda, kuwaasi oo markaasi haba yaraatee aan lahayn daljeceel iyo tiiraansho midnaba, sida markaasi lagu eedeynayo. Madaxweynuhu waxay arrintan u muuqataa ama ay noqonaysaa dabeel xooggan oo siyaasadeed oo kaga soo furmatay dhinac, taasi oo u baahan in madaxweynuhu uu iska muuso amaba uu celiyo, sida ay markaasi leeyihiin dadka arrimahaasi dhiraandhiriya, sidoo kalena la eegaya oo la socda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Ethiopia ayaa dhowr jiho markaasi Soomaaliya ka soo galaysa, sida Doolow oo ay markaasi gobolkaasi Gedo oo ay qabsatay gegada dayuuradaha ee gobolkaasi oo ay ciidankeedu markaasi gaareen. Sidoo kale waxay iyana fariisin xooggan iyo cutub ciidan xooggan ay soo gelinaysaa Koonfur Galbeed oo ay heshiis kala gaadhay madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagareen, iyo sidoo kale gobolkaasi Hiiraan oo la sheegayo iyana in qorshaheedii uu socdo oo ay soo cagadhigan doonto, taasi oo ka dhigan in dhul badan oo Soomaaliyeed ay soo gasho Itoobiya xilli dagaal aan waxba lagaa qaadi karin oo xuduudaada lasoo galana markaasi laga yaabo in Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadoodii ay aada u cuslaato oo ay gacanta isula tagaan, sida ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska noogu xiran. Legaray, shargaray, qeybta hoosan aarahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Fadlan ha hilmaamin inaad markaasi ka mid noqoto daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska nagu xiran. Waxaanu kuu soo habeennay waanu ka codsanayna inaad ka mid noqoto daawadayaashanaga adigoo legaranaya, sheergaranayana qeybta hoosan aarahdaada waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade saaxiib. Waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka daawade saaxiib. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo idin dhaafaysa sida iyo nabaadiino. Amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal, nabaadiino.
Legaray oo shargaray daawade.